Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo ood adduunyada ka joogtaan. Way karkaraysaa ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Siyaasadda Villa Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Sheekadu waa hadha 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 hadha. Soo dhowaada mar kale. Madaxtooyada Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno, wufuud fara badan oo Imaaraadka Carabta ah soo gaaray Muqdisho maantay. Waxay hadda shir kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday fadhiyaan, hadday fadhiyaan haddaan ku dhaho riyo ma ahan, waa present continuous tense, wax hadda dhacayo waay, shir hadda dhacayo waay. Imaaraadku waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, niyow Itoobiya waad ka gardaran tahay. Hahey, Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed adiga ayaa ka gardaran, raalligarayn bixi. Wixii Addis Ababa ka dhacay raalligarayn waa inaad dhiibtaa. Hadda saasay leeyihiin Imaaraadka. Maxaan kuu sheegay? Xalayaan u malaynaya inaan kulannay, may shalay, xalay life sooma gelin. Shalaan u malaynaya inaan kuu sharaxay oo aan ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gardarane ogaada, waa lagu biyo keeni doonaa ogaada. Horta Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkooda hadda wuu dhacayaa, villadaa la fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi raalligarayn baad dhiibaysaa, Addis Ababo wixii ka dhacay adigaa ku gardaran. Intaas waa fahamtay. Waaya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed agaasimihiisi wuu hadlay isagana warfaafinta, wuxuu yidhi Addis Ababa Itoobiya qalad ma gelin. Hadde war aad haysaan inaan idiin sheeg sheega macno ma samaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaldan yahay ayuu warka u dhigayay. War kalaa jira hadda ogow. Haddana Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen maanta. Xasan wuxuu yidhi anuu meel kaloo aan hayo male, meel kaloo aan aadi karana ma jirto. Wuxuu yidhi anigu Baledogle ciidamo ii joogaan hadda oo Abgaal ah, Baydha baan rabaa inaan ciidamada geeyo. Aadan Madoobaa soo booday, wuxuu ku yidhi hal askari nooma keenaysid. Siid Cali Cumar Cali, niyow beenta iska dhaaf, wax kale ma haysa adiga hadal meesha macnihii markaan taabtay, niyow beenta iska dhaaf, wax kaloo aad noo haysid masha waxaa noo wax kaloo aad haysid ma noo sheegi kartaa adiga? Niyow beenta iska dhaaf, niyow beenta iska dhaaf. Been waayebe maxaad u dhegaysanaysaa? Nebi Maxamed sooma dhihin been ha dhegaysan? Soo kuma dhihin adiga haddaad tahay ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa u dhegaysanaysaa beenta? Isaga tagtid. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe wuxuu yidhi niyow haddii ciidan meesha la geynaayo, horta ma arkaysa askari haddii la geynayo Lafta Gareen waa inuu raalli ka yahay. Saasay maanta isugu dhaceen. Wuxuu yidhi iga ogolow kulan kale inaan qaadano caawa. Cawada Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya ayay ku ballansan yihiin inay kulmaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiraandhirinayaa Ciidamo inaan Baydhabo geeyo, meel kaloo aan aado ma lahan uu yidhi. Ani marka Hargeysa ma tegi karo, Laasacaanood ma tegi karaayo, Puntland ma tegi karaayo. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug 2 maalmood keliyaa joogi karta ayaa la yidhi. Shabeellada Dhexe markaa Sheekh Shariif iyo waxbay soo afuufayaan, badbaado qaranoo cusubaa soo socota. Kismaayo ma arkaysa, marti baan ku ahay, ogolaanshaan ku tegi iyo fiiso. Hadda meesha keliya aan dhul meeshii jilicsanaa la qodaa soo maan, Baydhabo besaa ii fududuu yidhi. Marka meel kale oo aan macnihii baabacada aan dhigi karo ma jirto, aday kuu taallaa baa lagu yidhi. Waayo, qodobkaasi waad iga haysaan. Cagsiga 2016kii Soomaaliya waxay xiriirka u goysay Imaaraadka, waxaan dhihi lahaa Iiraan. Iiraan diblomaasiyiinteeda o dhan way burisay, laakiin maantay Etoobiya warqadaan soo saarnay dheheen, diblomaasiyaddii ma loo jaray? Calaacal marka laga yimaado, bal ciidamo cusubaa lagu soo kordhiyey Villa Soomaaliya oo commandos Etoobiyaan ah saacadihii ugu dambeeyey. Hadha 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 hadha. Weligay tan oo kale baanan arag, weligay middaan oo kale maba arkinba. Yaa Xasan Cabdullaahi wuxuu leeyahay, macallin, sheekadayaa kula socodsiinayo ilaan meesha ma arkaysa actionka ficilka ka dhig, af Soomaali ka dhig, aan ku saxe, Ingiriis iyo af qalaad naga dhaafa. Meesha ficilka ka dhacaya adigu ma joogtide. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba uu kari karaa sooman. Qof walba waxbuu Ilaahay u fududeeyey. Nin isbaaraduu Ilaahay u fududeeyey, nin beentuu Ilaahay u fududeeyey, qof runta, qof duulimaadka, qof marqaankuu Ilaahay u fududeeyey. Maanta dhan marqaamaya. Qof wuxuu Ilaahay u fududeeyey naagaha sida loo gubo, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu u fududeeyey sida naag loo gubaayo bes. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan Villa Soomaaliya damulqushaash dhuusadooda xataa inaan ogaano meeshay dhiiq ku siiyaan waa ogna. Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba wuxuu Ilaahay u fududeeyey. Ha, amarka Ilaahay maa diiday adiga? Ilaahay soo facalu lima yuriid maaha. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Isoo isku didanna, isku didanna. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Qof baa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey dhuusa bes, maba ceshan karaba. Dhiiq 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 dhiiq, bulsho dhexdeeda ha dhihin, masaajidka markuu soo galayo ha dhihin, waaba hadduu tukaday, madax markuu la joogo dhuuso lu ku waashay. Waa mid hadda ka hor dhakhtarka wici jiray, "Halow dhakhtar, nin bahal dhuuso la yidhahdaan iska." Hadduu dharagsan yahay iyo hadduu baahan yahay, dhuuso dhiiq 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 baadi wax ka dhe qofkaas toora tooraa miyaa go'an mambaraanaa ebera musiibaa jirta, ma og tahay? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Iiraan xiriirkan u jarna ay dhaheen hadda ka hor dowladdii Soomaaliya, maanta maxaa loogu jari waayo Etoobiya? Commandosa la keenay, commandos Villa Soomaaliya oo Etoobiyaan ah. Intaasi ma iga haysaa? Wax kalaan kugu dara haddana. Imaaraadka awal Soomaali ayaa waardiyeyn jirtay. Imaaraadka jooga Soomaaliya, Muqdisho, commandos Itoobiyana waardiyeynaya caawa villada la soo galay, ilaalada qaaska Etoobiyay ka dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud markay la gelayaan, commandos Itoobiyana la gelaya xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa ka bedeli kartaa? Yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshuu dhigaan kuu sheegay aniga, ha wareerin adiga, runtaan kuu sheegaya. Waay, inahaasi waad iga haysaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi askari ma geyn kartid Baydhabo. Hadda meel kale ma aadu, meelaan aadama haystuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo besaan tegi karaa aniga, taasaa ii fudud. Sidaas mi ahaa?
Ma tegi kartid aa la yidhi, Lafta Gareen aan ogolayn. Lafta Gareen caawaan wacaa buu yidhi. Marka aan ani adiga aan kulanno, Xasan wuxuu yidhi Lafta Gareen caawaan wacayaa Baydhabo inaan ciidamo geyn karo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Aniga marka ra'yaan qabaa, u malayn maayo Lafta Gareen inuu oggolaan doono askari Hawiye ah in Baydhabo la geeyo. Anuu ma aaminsanin. Dareenka Lafta Gareenaan aqaanaa, kuu yahay baan ogahay, baasha meeshay gaarsiisan tahay baan ogahay. Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku kiskisayna shakeetiga caawa. Maxallinka shakeeti xaguu ku bartay? Benziin muu cabi jira haydhihina. Shakeetiyaa lahaa, khatar waay. Baabuurka shakeetiyaa la siiya markuu kacaayo, markuu kici waayo, jikiram jikiram. Hadda ma fahmaysaa? Dadka siyaasadda quutaa shakeetiyaan siinayna annaga xaqiiqa. Laakiin gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u soo dhaqaaji baa la yidhi Marinaayo deg deg maanta. Markii baarlamaanka Soomaaliya khudbadda mikrofonka laga xidhay, idaacaddii qaranka Soomaaliyeed uu dib u yagleelayna telefishinka khudbaddiisi la diiday in laga sii daayo Sheekh Shariif. Muuse Suudi Yalaxow baa u yeeray, way wada kulmeen, waxyaabo badan bay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo Muuse. Waa labadii nin ee Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole martida u ahaa Farmaajo markii uu ku burbursanayay Daljirka Dahsoon, waad ogtihiin. Sheekh Shariif gurigiisa waxaa jooga Sanay Cabdulla Gaab oo lasoo eriyey, jagada laga qaaday, ciidamada laga qaatay, oo askar yar wata ayaa hadda u jooga. Masdile waad ogtihiin, buulkaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud suu u gala waad ujeedaan. Habar Gidir baa macnihii ku dirtay. Cali Xuubey waad ogtihiin. Baydhabo hadda ciidamada gee waxaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, waa Habar Gidir, iyadaa leh. Baydhabo noo qabo sidii Salballaar oo kale. Markana waa rabnaa, Baraa waa rabnaa, Afgoy waa rabnaa. Baydhabo haddaan qabsanno, Shabeellada Hoose wax u doodaya daba male. Laakiin Baydhabo hadday xor tahay, Shabeellada Hoose nabad uma joogi doono, oo nalagu biyo keeni. Laakiin Baydhabo haddii aan ku dhibnaba, goormee ceelashaan leenahay, jasiira calankeena ka taagan, goormayna dhahayaan eelaaydu iyaga iyo biyomaalka? Horta xisaabta saasay isugu dhufteen. Protection is better than cure. Ha, macnihii dagaal siyaasadeed. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid, qaalin geel ayaa la weydiistaa. Ceesaanaa rabtaa, ma og tahay, meel weyn aan la qabsanaa, qaalin geelaan rabaa, ceesaanaa lagu siinaa. Si Shabeelladaas aa u qaadatid, Banaadir xisaabteeda macnihii aan dadka reer Maryland aan usoo hunguriyeynin, horta Baydhabo ku qabsa adiga. Okay, Muuse Suudi wuxuu yidhi, niyow, Xasan wuxuu soo wado horaan u aragnay. Sheekh Shariifow, tan maanta lagugu sameeyey iyo wax ka daran baa soo socda, iyo wax ka daran ayaa soo socda. Ninkan dastuurka nuqul keliya ma bedelaye, dastuurka oo dhan buu bedeli rabaa. Wax noolaanayana male oo wax fahmay. Annagana reebi maayo, Hawiye kale reebi maayo, Soomaali kale reebi maayo. Ninkan hadda aan iska qabanno. Sheekh Shariif waxaa lagu yidhi, Sheekh Shariifow, maanta adigu microfonka ma lagaa damiyey? Telefishinka isbaaro ma la dhigtay? Geedii baa gadaal ka soo wadaa layidhi. Ninkan Abgaalna inna lagu laayo 4 biloodka iyo ka daranana lala rabaa. Lafehena haddaan u badbaadin nasiibaan leenahay. Ninkan yacaan iska dhahno. Sidaasay ku soo warrameen, ay ku heshiiyeen. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sidii laysaga qaban lahaa. Laakiin isla markii Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif, ay kulmeenba, Xasan ergadiis Sheekh Shariif ay u tagtay. Markuu Muuse ka soo tegey Sheekh Shariif, ergaa loo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku doonaya, madaxweyne Sheekh Shariifow. Muxuu rabaa? In aad la kulantid villada hadda aad macnihii aan kuu wadno. Wuxuu ku yidhi, Ma tagaayi, mana la kulmaayo, mana is arkayno, mana isla hadlayno. Finito la musica. Xisaabta meeshaasi ayay ka degatay isla maanta. Waxaasoo dhan maanta ay dhacayaan. Hadda ogow, Sheekh Shariif markuu khudbadeeyey kadib oo mikrofonka loo diiday, isbaarada ma arkayse loo dhigay telefishinka qaranka, oo qoraal soo sameeyey baa Muuse u yeeray, Muuse Suudi. Markay sidaas usoo ballameen, Xasan waa loo sheegay, ey, labadii ninaa kulmay. Ogow marka Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhoweyd markuu u tagaayay bilaadigniin oo lagu dili gaaray Marinaayo Xaaji Muuse, markuu wuxuu rabay inuu Sheekh Shariif iyo Muuse uu kala dilo bas. Fiiriya, ujeeddadii saasay ahayd. Saraakiishii Badbaado Qaran ee Abgaalna Sanay Cabdulle iyo waatan buulka uu ka dhigayo markuu Addis Ababa aadayo. Maxaan idiin sheegnay marka? War nimankan inuu kala diluu rabaa bes, shirqoolna uu u geysto Muuse Suudi, wax kale maaha. Saasaan sheegnay. Hadda marka warka ma cad yahay mise ma cadda? War cad ma yahay mise maahan? Yacni Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif markay hadda kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuud durba ma dalbaday Sheekh Shariif villada hala igu keena ma yidhi? Inuu kala diluu rabaa, soo ma ahan? Xasanow soo bax, uu ka baqayaa sidii Farmaajo. Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax, uu ka sii hortegayaa. Waay, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata uga timaaday. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Hotel ku yaalla eeraboorka agtiisi, guri ku dheggan, shaqaalaha dowladda la dejiyey, checkpointiga koobaad Buuluxuubay markaa ka baxdid eeraboorka markaa gelaysid, checkpointiga koobaad eeraboorka laga gelayo, guri ku yaalla oo ma arkayse macnihii shaqaalaha duulista hawada ay degan yihiin, nin walba qol uu ka degan yahay ayaa lagu ceejiyey wiilka Habar Awal Isaaqa u dhashay, aqoon-yahanka ahaa oo maanta aan idinkaga warramaynay ee la dilay, fiilada lagu dilay, dhiiggana ma arkayse macnihii uu daadsanaa meesha, jirdil loo geystay sida jirkiisa ku sawiran. Ninkaasi markii la dilay, xayawaannimadooda ma gadaal bay ka cabsanayan? I don't know. Mahad Salaad iyo tiimkiisii kaar nise ah oo meesha kaga dhacay ayaa laga helay. Kaar nise ah oo meesha kaga dhacay ayaa laga helay qolka dhexdiisa isagoo mayd ah. Ragna waa loo xirxiray. Raggii isaga la shaqaynayey ee la xirxiray waxay isugu jireen Isaaq iyo waxay isugu jireen Hiraab. Laba nin oo Habar Gidir ah iyo hal nin oo Abgaal ah waa la sii daayey. Kuwii Isaaqana walaalkoodana waa la dilay, iyagana xabsigay ku jiraan hadda. Su-aalaan ku weydiiyo, maxay ku xiran yihiin? Maxaana lagu daayey raggan, ninka Abgaal iyo labada nin ee Habar Gidirta ah oo isku meel deganaa? Kuwa Isaaqaba hadda way xiran yihiine, maxaa ma arkaysa kuwan loo sii daayey? Maxaa loo sii daayey? Jawaab ayaa laydinka rabaa. Horta ninkaasi Mahad Salaad iyo saaxiibadiisaa dilay, sida sirdoonku uu caddaynayo. Aqoontiisaa loo dilay, siyaasadaa loo dilay. 20 maalmood uu joogay magaalada Muqdisho seminaarka markuu ka soo noqday kadib, nin aad wax u bartay buu ahaa. Waxay ku eedeeyeen hawada Somaliland qalabka ay kicisay isagaa saaciday. Isaaqnimo miyaa laga raacayaa? Anigu waa ka hadlay mar hore. Macnihii hawadan hadduu farafareeyo dunidu way arkaysaa, haa, ma qarsoomaayo.
Laakiin ilama ahan ninkan inuu, ma arkaysa, hawadaasi farafareeyey. Beegsashada Dirta waay. Boqor Buurmadow siduu kuu sheega waay. Annaga Dir haddaan nahay, isbaaraa naloo dhigtaa buu ku yidhi Xamar. Nalooma oggola inaan xildhibaanadeenna xulanno, nalooma oggola hub inaan ku qaadanno, nalooma oggola inaan xor ahaano, waana laga xigsadaa, guryaha iyaga waa la boobay, dadka iyaga waa lagu dilaa. Xaqiiqadu waa sidaas. Mahad Salaadkan ayuu ahaa markii mucaaradka uu ahaa xildhibaan isagoo ah, waa tii uu dhihi jiray Xamar macnihii nimanka Dirta la yidhaahdo kooytay ku yihiin, cashuurta inay cunaan, kufiso, kobciso, koodiso, kiciso, koolkooliso ayaa la dhahaa Xamar. Ninka Xamar sheeganaya waa Mahad Salaad. Waa ninka yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso. Way qoran tahay, waa haynaa. Markuu ahaa xildhibaan uu ahaa, ma arkayse, macnihii dowladdii Farmaajo uu la dagaashanaa. Ninkaasi waxaa la yaab leh Mukhtaar Robow maantay daalumkii garka weynaa inuu daba joogo. Addayuus Soomaal ninka la yidhahdo Robow inuu daba joogo Mahad Salaadkii yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso, inuu leeyahay Robowow, Mahad Salaadow, aniga madaxweyne iga dhig, Baydhabo igee. Nasiib darro weyn waay. Mujrimkaasi garka weyn, mooryaan garayda ah, meesha uuna dhigay wax la qaadan kara maaha. Maalin walba wuxuu daba joogaa, diinna wuu sheeganayaa, Mahad Salaaduu daba joogaa, madaxweyne iga dhig, Marka xataa igee, Baraawa igee, igu caleema saar, Afgooye igee. Hadda ma fahmaysaa? Marka nasiib daraa ku dhacday dabadhilifka, dabadhoonnada. Wiilkaasi waa la ceejiyey. Nimanka Dirta la yidhaahdo horta Xamar sidaasaa loogu dhibaa. Nin biyo maal ah, gaadsan ah, oo hooyadiisu ay qubays tahayna, oo weliba tolweyne ay u dhalatay, hadda ka hor isagoo sarkaal ah dhankan Dharkenley iyo meelahan jooga saldhigga, isla Hawiyaa shirqoolay, Hiraab baa ku dilay meesha, isagoo dowladda daacad u ah, daroogada la dagaalamaya. Intay ballamiyeen, dhexda ay u galeen ayay dileen. Ilaa iyo haddana cadaaladda lama soo marin. Waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Dheere ayaa la dhihi jiray. Mise beenaan sheegaynaa? Sidaan idaacaddan ka sheegnay waay. Cagsiga mararka kalena waxaa lagu leeyahay Irir Samaalaan isla nahay, ya Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga aan wada dilno. Saasna waa loo sheegaa dadkii. Isla Dirta haddaan ku noqonno, Hargeysana waa loogu tego. Waxaa la yidhi Arab iyo Saleebaan waa isleeyihiin, annaga idinkana waa isleenahay. Cagsigana waxaa weeye Bacaadweyne iyo Kaydaro iyo Baraago, nimanka suraha degan Hiraabka waxay dhaheen ka guura dhulka, waa dhulkoodaa la yidhi, ka guura, baxa. Shaatiga Galmudug iyo shaatiga dowladda federaalka iyo shaatiga Shabaabba waa laisugu tegey, dhiiggooda ay ku nool yihiin. Baraha bulshada laga ololayay, Dir ha la dilo, oy a ka dhacday sidii Daaroodka 91-da oo kale. Marka markii ugu dambeysay marka Buur Madow baa soo fadhiista, laakiin wuxuu yidhi waa qaldannay, yidhi annaga ha inaan nimankan garab siino waa ku qaldannay, Hawiyaha ah annaga unbayna dilaan, ha annagayba noo daran yihiin, baddii iyagaa iibiyey, haddana annagay dusha naga saarayaan. Waana runtii. Wasaaradiyuu tiriyey, wixii oo dhan Hiraabaa urursaday iyo Xasan iyo qoyskiisi. Soomaali kale maba joogtaba. Rashiid iyo Rasaaq maa nool, inta kale ma rootiba wey. Buurmadow nin caqli badan waay. Waayahay, waa kiskisaynaynaa. Firinjeerkii waxaa la yidhi ha laga saaro, daraadaan kuu sheegay. Odaygana idaacadduu yimaaday, gabadhii la gubay aabbaheed wuxuu yidhi anigu ma arkayse macnihii firinjeerkii ha laga saaraa la ileeyahay cisbitaalka, macnihii cadaadis Ka horaan kuu sheegay marka. Waxaan ku dhahay cisbitaalka warqadaa loo qoray, mana hadli kadhidaa la yidhi, meydkaana meesha ka saar. $100 bay habeenkii ku jiiftaa soomaan hadaayaan ka soo hadlahay. Waaye wixii aan sheegayna ma soo baxeen marka? Cisbitaalkii laftirkiisa hadda ma leeyahay annagu 7 frinjeera noo yaalla, meydadaa ka buuxa, meydadka waa in la saaraa. Ma arkayse, meydad cusub ayaa u baahan frinjeerka. Sabab gabadhan Luu la yidhaahdo haddii ma arkayse dilkeedii la xaqiijiyey, muxuu frinjeerka ugu jirayaa? Cisbitaalka yaa leh? War cisbitaalow, adiga beesaa qaadataa, $100 aba habeen kasta gabadhaasi frinjeerka uu ku baxaa, maxaa looga saarayaa? Cadaadisaa la soo saaray. Maxaa la rabaa? In la duugo ama la aaso. Marka la aaso markaasi kadib, macnii sheekada maxkamadaa la saari doonaa, way socotaa galka hadha hadha, waqtiga intuu socdo naa maa baa in la hilmaansiiyo shacabka, dareenkoodii la dejiyo, la iska hilmaamo sidii Axmed Dowlo oo kale. Intaasi waa isla fahmnay soomaan? Okay, Addis Ababa, Addis Ababa waad aragteen muuqaalka maanta, dagaalka meeshaasi ka dhacay waad aragteen. Haddaba khiyaanaa dhacday. Marka khiyaanada dadka ma wada oga, anaa kuu sheegahay. Xasan intuusan Addis Ababa ka degin, wafdi baa tegay meesha uu hogaaminayo wasiiru dowlihiisii arrimaha dibadda Cali Balcad. Wafdigaasi markuu ka degay ayaaba sheekada lasii bilaabay. Mission buu ahaa sheekadan. Nimanka wafdiga ah qayb waxay la shaqaynayeen Ismaaciil Geelle, waana wafdigii Xasan uu dirsaday. Qayb Ismaaciil Cumar bay la shaqaynayeen. Waxaa meeshaasi ka sii degay Xasan Sheekh Maxamuud intuusan meesha ka degin, familka Geelle waa ay ka degeen, gabadhaa dambaysay, laakiin inta kale meesha way kasii degeen. Hadda ma fahmaysaa? Okay, tiyaatraa la sameeyey marka, ciyaal suuqnimo. Markaasay baasha bilaabatay. Kuwa daacadda ah oo Xasan u daacadda ah markaasaabaa la wareeriyey. Xisaabtan way sii horreysay. Filimka aad aragteen oo macnihii ay soo dhigeen telefishinka qaranka SNTV ay soo dhigeen, filimkaasi wuxuu dhacay Xasan intuusan tegin. This you have to keep in your mind. Macnihii tiyaatarka wuu sii bilaabanayay xarunta Midowga Afrika iyo meelay ahaataba wuu sii bilaabanayay, macnihii tiyaatar la dheelaayuu ahaa. Marka Geela wuxuu ku yidhi, nin oo askar soo kaxayso, ninkan Abi la iskuma hadlayn karo. Geela iyo Abina way is ogyihiin in that point. Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu dheeldheelayaan kuu sheegaya, sidii Jabuuti maaragtay feermada loogu gaaday. Okay, Midowga Africa inaan ciidamo lala gelaynin wuu og yahay Geele, wuu garanayaa. Okay, Xasan inuu Shabaab ku eedeysan yahay dalkiisa wuu og yahay. Dhacdadii Ross Hotel Ross, dhacdadii Xayaat, waxaasoo dhan way ka dhergsan yihiin, because dowladda Soomaaliya madaxweynaha hadda jooga calaamad guduudan baa saaran, sirdoonkiisii, wasiiradiisii, waxay yihiin oo dhan waa la akhriyay, waa la ogyahay, soo ma ahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud meesha markuu tegey, Abi uu ku yidhi lafta gareen iyo Qoorqoor ii qabo, wax walbaan kuu feermaynaa. Feermee marka la yidhi, habeennimaa horta lagu degay Shabaabno baaritaan. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, soo gaaraa ka dhacday. May dhib ma lahaane, si fiican ha laguu fatishaa la yidhi. Geelle ma taqaanaa? Subaxii wixii dhacay waad ogeyd, aniga ii kaala yidhi. Sheraton Hotel uu tegey. Haddana anaa baabuurkay kuu qaada ayuu yidhi. Wixiisii iyo securitkiisii waa qaaday. Albaabka markuu lugihiina ku galo yidhi, maxaa nin walba lugihiisuu qabaa. Geelle, adi lugama qabtidoo haa, lugaha ku gal. Iyaga hadda waxay ku leeyihin walaalkeen Ismaaciil aan caawiyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War nimankan faraha laga hayaa, Geela wax kama sheegi karaa, way ammaanayaan. Kulli filimaanuu ka hayaa, siro siro, maba xumaan ma sheegi karaanba. Waaye hubkeenaan la gelaynaa ma dhihi karaano.
Waa marka macnihii Xasan koofanaa la qaadi rabo waay. Ismaaciilna wuu fiirinaya wixii lagu dhigay, waa la ogaa, neeftaa lagu dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa la ruujiyey, dhibaataa loo geystay, odayga dhulka lala wareejiyey. Shabaab nowel argeysaa soo gasha meesha, golihii Midowga Afrika kala fiiga ka dhacay, wadankii oo dhan aa isku qasmay, madaxdii aa kala carartay. Xasan fagaartuu yiri nin Mareexaana Ilaahay u bixiyey, Mareexaanka soo baxasuu lahaa Mareexaankii. War ilaa niyo Mareexaanku uu fiicay. Hadda naag Mareexaana inaan guursada aniga bes waay, bes waay, garoob ha ahaatee naag Mareexaanaan guursanahay oo ku khasbanahay. Mareexaanka ma ogtahay xooga way fiicayin mararka qaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka garoonka markuu yimaada haddana waa loogu daray. Garoonka markuu tegey haddana wuxuu yidhi, "Abo Ismaaciilo waa la haystaa." Warniyo ninkan Abo Ismaaciilo buu ku jiraa isaga. Warninka maxaa ka qaldan? Abo Ismaaciilow, 7 saac habeenimo, 8 saac, 8 saac habeenimo, Abo Ismaaciilow, Abo Ismaaciilow waa lasoo galay. Niyo waarika uu caqli badan nin Ogaadeenka maxaa loo yidhahdaa? Ogaadeenku caqdheer caqli male wallahi. Ogaadeenka caqliguu leeyahy. Ogaadeenkan shirkan in loo diraa la rabay markii hore, baddan in isaga feermee la yidhahdaa la rabay, wixii oo dhan wuu iska diiday. Ha midka dansan maaragtay oo Ciise Maxamuudka ah, Huruuse, waxaad u malaysaa boombale markuu fadhiyo shirka. Reer aakhiraad 5 daqiiqa dhiman waay. Markaad u fiirsa shir markuu fadhiyo maaragta, reer aakhiraad 5 daqiiqa dhiman waay. Huruuse ninka indhaha nafta way kasii baxaysaa, is leedahay malagii maa ka siibaaya. Hadda ma fahmaysaa? Kaasaa iska diiday. Warniyow baddan soo feermee wuu diiday. Adduunyadan indhaha la iskala baxayo, waxa dhacay Addisaba aad u jeedaan, Huruusa loo soo diraa la yidhi. Ha Nagorno Karabakh oo laisku burbursanayo, Falastiin oo caruuraha bam lagu, arrimaha masiiriga Soomaaliya ninka uga hadlayo waa nin samada eegay. Ilaahay wuu soo dhow yahay muu leeyahy. Ilaahay meel walbuu joogaa. Huruusow waa hurdaysaa niyow, ma fahmaysaa? Noocaasi majeertana weligay ma arkin. Waaya Huruuse wuxuu iska diiday, ma ogtahay? Haddana waarika waa lan aad waarikow wuxuu yidhi aniga maku jiray, isagoo maku jiray xaraskaas loo hayo. Waxaa la yidhi haddana dastuurkan afti dadweynaha la geliyey soo iskuma dhigi karo. Xasan Sheekh Maxamuudna afti iyo wadatashi iyo wada ogol iyo waa laga shidaa. Baxaa la yidhahday, bax bax bax, Saalaxa matalay, bax bax bax, waryaa ka bax xafiiska.